Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka reer Jabuuti, ummadda reer Jabuuti, meel kasta oo dunida joogtaan iyo xilli kasta ood joogtaan iyo xaalad kasta ood ku jirtaanba, waan idin soo salaamaya. Inta jiifta ee xanuun la jiiftana Ilaahay baan u rajaynaynaa, u weydiinaynaa inuu caafimaad siiyo. Inta dalkoodii ku dhexdiisii iyo ciiddoodii iyo calankoodii dhexdiisii ku dulman ee cadaalad ku weyday na, Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inay helaan dowlad cadaalada, sinaan iyo wanaag. Tan maanta haysata ee xukunkani jira ee notoriouska ee ku caanbaxay xumaanta, qabyaaladda, eexda, musuq maasuqa, boobka, ihaanada, dilka, cadaadiska ku caanbaxday, in Ilaahay idinka bedelo ood heshaan dowlad wanaagsan oo taa ka duwan, ood heshaan cadaalad iyo sinaan aad heshaan baan idiin rajaynaya. In taliskani Jabuuti haysta waa talis qabyaalad ku caanbaxay, qabyaalad buu ku caanbaxay. Ninka haysta taliskani, Ismaaciil Cumar Geelle, 41 sannadood buu dalka joogaa. Qabyaalad buu ku caanbaxay, eex buu ku caanbaxay, qabyaaladii buu naaxiyey, musuq maasuqii, boobkii, eexdii, ihaanadii, cadaadiskii, intaabay ku shaqaystaa oo waad ogtihiin. Markay qabyaaladdu timaado waxaa imanaya eex. Eexdu markay timaadana musuq maasuq bay dhashaa. Qabyaaladdu waxay dhashaa eex, eexduna waxay dhashaa musuq maasuq, musuq maasuquna boob buu dhalaa, boobkuna kibir buu dhalaa, kibirkuna cadaadis buu dhalaa, cadaadiskuna ihaanad buu dhalaa, oo dadka la dulmo oo lagu dul socdo ayuu dhalaa. Markaa taliskani qabyaaladda ku dhisan ee eexda ku dhisan ee boobka ku dhisan ee musuq maasuqa ku dhisan, Ilaahay ha idinka dulqaado. Taliskani wuxuu sameeyey dabaqad awood military oo ilaalisa tuugadaa iyo boobkaan idiin sheegayo, qabyaaladda ilaalisa, eexda ilaalisa, boobka ilaalisa, musuq maasuqa ilaalisa, oo gaadhkaa isu sameeyey. Dabaqad awood baa la yidhaha military yaa lagu ilaalinaya. Haddaana tuuga jirin oona musuq maasuq jirin oona xatooya jirin, in la is ilaaliyaa ma jirayso. Ciidamo gaar oo ilaaliya waxaa ma jirto. Ciidamo dalka difaaciisa ilaaliyaa jira, laakiin ciidamo qoys ilaaliya, reer ilaaliya, family ilaaliya dunida ma jiro. Anigu 32 sannadood baan dalkani joogaa. Prime ministerkaygo baaskiili wata mooyaane isagoo cida ilaalinaysa ma arag. Dalka Ruwandana waad aragteenoo dagaalkii ka dhacay 500,000 baa maalin qura la dilay, half million ayay isdileen. Waxayna isku dileen cadaalad darro iyo musuq maasuq iyo tuugiyo boob bay ahayd. Maantana waa dalka ugu horeeya Africa. Waa zero tolerance of corruption. Ma jirto waxa la yidhahdaa musuq maasuq, waa zero. Cadaalad darro waa zero, boob waa zero, tuuga waa zero. Marka dabaqad baa dhisantay ilaa waxaa la sameeyey awood military oo ilaalisa burcadani. Ninku hadduuna waxadin oonu waxboobayn, taliskani waxboobayn, lama ilaaliyo. Laakiin dabaqad military baa samaysatay. Waxaa kaloo samaysatay dabaqad dhaqaale. Tujaar baa samaysatay naasnuujin. Tujaar baa samaysatay reerka oo la naasnuujiyo, contract wixii dalka ka soo baxa, shaqo wixii ka soo baxa, hay'ada wixii yimaada, wasiir wixii yimaada, saldhig military, xadhiglayaal baa jira reerka ka tirsan oo ka mas-uula waxaas, oo qoyska ka tirsan, oo iyaguna dowladdu shaqeyn milyaneer noqday. Waa naasnuujin, waa la naasnuujinaya si ay qoyskana u badbaan. Waa inay dhaqaalahana qabsadaan, dhaqaalahana waa inay iyagu helaan, gacanta ku hayaan. Taasaa iyaduna jirta. Marka maxaa dhacay? Dalkii intii dalkii soo hadhayna, ciiddii iyo calankii jirayna waa la rahamaday iyo dadkii. Waayo meesha haddii dal uun tahay dadula jirin lama rahamadi karayo. Dalkii iyo dadkii iyo ciiddii iyo calankii waa la rahamado, lacag baa lagu soo qaato, lacagtii jeebkaa lagu shubtay. Sidii prime ministerkii Malaysia imika daawanayseen, lacag baa la soo siistay dalkiina, lacagtana dadka ma soo gaadho. Dalkani wuxuu ku shaqeeyaa service waxaa la dhahaa serviceka familkiisa wakiilgu ah. Labada boorba laba nin oo ilmaadeeriyiin baa u jooga. CEO waxaa la yidhahdaa waa darajo aan dunida yani ayna gaadhin, waa darajo la isku taxayo. CEO ayaa mas-uuliga, iyagaa iska leh. Boorashani xadhiglayaal bay ka yihiin. Laba nin oo ilmaadeeriyiin baa xadhiglo waa, midna waa walaalkii, ka kalena waa ninka timaha cadlo, wakiil buu ga yahay boorasha. Waa xadhiglayaal.
Dhaqaalaha ka soo galan iyagaa iskale. Dalkana wuu rahamadan yahay gebigiisuba, 86% dalku wuu rahamadan yahay. Inta kale hoos joogtaana qoyska u shaqeeyaan, waxa kalena waa jaariyad baan odhan karnaa, iyagay u shaqeeyaan. Intaana qoyska hayna waa u shaqeeyaan, way isku ekeysiiyaan, dharkooday xidhaan, guryahooday joogaan, way ammaanaan, way u heesaan. Waa wixii la odhan jiray, dadkii la odhan jiray house nigger. Jaariyadnimadaas ayay ku faraxsan yihiin. Waa house nigger wixii la odhan jiray, addoontii la odhan jiray house nigger. House niggerku sidaasuu ahaa. Wuxuu shaqayn jiray ninka cad, dharkiisuu xidhan jiray, kuraastuu la fadhiisan jiray, gurigu la seexan jiray, dadku u basaasi jiray, uu dili jiray, dadka uu soo xanibi jiray, iyagana uu ilaalin jiray. Waxaa la odhan jiray house nigger. Wuxuuna ilaalin jiray field nigger, ka dabadda jooga ee beeraha ka shaqeeya uu ilaalin jiray. Marka taliskani talis naxaya maaha, waa talis aan dadkiisa mar hadday meeshu qabyaalada timaado oo eex timaado oo musuq maasuq yimaado, waxaa ka baxaya markaa damiirkii dadnimaa ka dhimanaya. Waa talis xumaanta dadkooda aan ka naxayn, dadkani dhibaataysan ee macaluushu hayso, ee gaajadu hayso, ee guryala-aantu hayso, ee baahidu hayso kama naxayaan dadkii. Markaa maxay noqdeen dhallinyaradii Jabuuti markii qabyaalada timid? Waxaa imanaysa laba qoys oo ishordegan oo jaar ah ayaa midna qolada uu ku yahay buu ku lacagaysanaya. Dhallinyarada iyo reerkii iyo odayga islaanta way shaqo tagayaan, baabuur waaweyn bay wadanayaan. Ka jaarkooda ka soo horjeedana kooraanka laga goynaya, biyaha laga goynaya, markuu iska bixini kari waayo. Wuxuu dhibaatadaas u geystay waa qabiilka uu yahay isagu ayuu kaas wax ku waayaya, laakiin isagu ma choice kareen, ma odhan qabiilkaasaa noqonaya ee uu dhashay. Ilaahay baa ka dhigay. Qabiilkii uu ka dhigay dartii baa lagaga eriyaa meesha, uu shaqadii ku waayaya. Kana qabiilka uu ka dhashay dartii uu qabeel ku noqonaya, uu taajir ku noqonaya. Muxuu samaynayaa kaasi markaa? Uu ka guurayaa dalka, jiingaduu qaadanaya, kartoonno soconay oo qoortiisa kor u taagaya, lugaynaya, waddada dhex soconaya, una cidna ka baqayn, waayo calanka ayaa ilaalinaya sharafta qofka, ilaalinaya iyo karaamadiisa. Laakiin hadduu qofka ilaalini waayo, waa calan boqortooyuu noqonaya, reer baa iskale. Laakiin Jabuuti calanka qarannimay ku qaadatay, laakiin reer kii qaatay baa yeeshay. 41 sano markay haysteen waxay ka dhiqateen boqortooyo iyagaana leh. Sidii uu sheegayay TX maalinta dhexdaa uu ka hadlay, uu lahaa rag baa igu yidhi kama hadli kartid calanka, igu yidhahdeen, ciidda igu yidhahdeen. Dadka anigu aan ugu yarahay waxaan ku dhalanay qoyska iyagoo haysta waddanka, reerka iyagoo haysta ayaan dhalanay. Marka cid kalaale lagama wadhaadhicin karayaba, inay ku dilaan baaba suuragala oo rasaas kula yimaadaan. Waay mama fahamsanaba calankan in la wada leeyahay, Ciise, Cafar, Carab, Gadabuursi, Isaaq, Xabashi, dalkan in calankan in la wada leeyaho, calan qaranku leeyaho, dalka loo siman yahay uma haystaan. Waxay haystaan calan reerkeegu leeyahay, annagu aan leenahay oo Ismaaciil Margele noo hayo. Qaarna magacay ku nool yihiinoo reerka iyagaa haysta magacay ku nool yihiin, qaarna manfacaday haystaan. Qaar baa magaca ku nool laakiin baktigu xalaal u yahay oo magaca kuu qabsanaya, ku odhanaya reerka iyaga qabiil ahaan ku ilaalinayo. So waxaad garatay ma? Marka calankuna waa kaasuu noqonaya, waa inuu calanku noqdaa calan qaranku leeyahay. Laakiin hadduuna calanku calan boqortooyinada qaranku male, dad baa iskale, dad baa ku lacagaysanaya, dad baa ku dhargay, dad baa ku kashbacay, dad baa ku ballaadhay, dadna gaajo u dhimanayaan, macaluul bay u dhimanayaan, dehydration bay u dhimanayaan, guri la'aan bay u dhimanayaan, biyo la'aan bay u dhimanayaan, dhakhtar la'aan bay u dhimanayaan, caafimaad darray u dhimanayaan, iyagoo arkaya dalkoodii in laga dhargay. Maxaa caddaynaya taa calankan inuu reer leeyahay, qabiil inuu leeyahay? Qoys baa iska leh, family yar oo in yaroo iskooban, xaafad baa iska leh, xaafad baa yeelatay. 27-kii maalintii qarannimadii Jabuuti waa telefishinadaad ka wada daawanaysa. Afarta baabuurka ka laadlaaday, afartuba reer quray ahaayeen, madaxweynuhuna reerku ahaa. Kan agtiisa joogana in adeerki inatiisuu qabaa, ka kale gala jaranaarka agtiisa joogane ilma adeer bay yihiin, kan kale xagga dambe joogane family bay yihiin. Hadee waxaan ku sheegayaa meeshan inay qole iska leedahay, waxaa iskale qoys yar baa iskale. Markuu yimidana meesha afar jaranaar ood moodo inay qolofa yeesheen oo dinosaur soo ekaaday, 90 jiro dinosaur soo ekaaday, qolof yeeshay baa hor joogay oo xidiga xidhay oo kornayla ah waxaynkaasa. Laakiin derajadu wax ma keento. Derajadu waa qofka, derajadu waa aqoonta, derajadu waa cilmiga, derajadu waa garaadka, derajadu waa garashada, maaha reernimo. Nin baa Jabuuti ku arki jiray xidigaha xidha, bargaan Soomaaliya iskuulka ka dhigan jiray, arki jiray jornayla jaranaara, maalin buu darajo xidha.
Macna ma samayso taas. Taa iminka Jabuuti ka jirta macna ma samaynayso. Waxay caddaynaysaa markaa in meeshani qoys iska leeyahay. Markuu ciidanka intaasoo soo shan reerkoodu la soo dhex maray oo bilada ka wada laadlaadaan, halkii meesha bannaankii markuu yimid kursigii la fadhiisanayana waxaa soo ag fadhiistay odagii Cafarka ahaa in adeertii qaba. Cafar oo dhan markuu soo kala dhilay, sida basasha usoo kala dhilay, wuxuu ka soo qaatay kii isaga walaashii qabay oo prime ministerka dalka ka ah iyo kii uu hooyadii qabay, way ag fadhiyeen. Xaggana waxaa ka fadhiyay Jenaraal Sakariya, waa in adeerkii. Xagga kalena waxaa ka fadhiyey kii isaga inantiisa qabay. Meeshan marka ma qaran baa mise waa qoys? Ma qabiil baa mise waa qoys? Ma wadan baa mise waa boqortooyo? Calankan maa la wada leeyahay mise lama wada laha? Dadkaa ka jawaabaya. Dadku qayb ma ka yihiin dhibaatadan? Haa, qayb baad ka tihiin. 40-kaa sannadood maalin qura waxaan ma wada samayn. Cumar Gelle maalinba mid buu keenayay, walaalkiibu halkan u dhibayey, qaar buu 39. Calankiina reer baa yeeshay. Sidaa imika calankii Jabuuti qoysku u yeeshay ee Kingdom of Gela u noqday, iyo caruurtiisa iyo intay qabaan iyo inta u dhow iyo almaaderadii iyo nin kastoo meel ka soo gala iyo inta u shaqaysa uu noqday kingdom, sidaasoo kale noqdeen. Laakiin maanta ma jirto. Dalka horu maray, boolku gaamana dariiqu iska dhex maraa, suuquna ka soo adeegtaa, cidna ma ilaaliso, artilleryna laguma ilaaliyo, diyabadana laguma ilaaliyo. Waayo qofku hadduuna waxba dhicin, waxaasoo ciidana uma baahna. Ciidanka waxay u baahan yihiin xuduudda in la geeyo, laakiin maaha ciidan lagu ilaaliyo cadaalad darrada, ninkii wax dhacay lagu ilaaliyo maaha. Waxaa kaloo jira dalkan Etoobiya ninka Doctor Abiy 3 bilood 3 bilood buu dalka o dhan ku bedelay. 3 bilood buu ku bedelay jaranaaradii Tigreega ahaa, dowladdii Tigreega ahayd ee meel walba joogtay u bedelay. Raggii biladaha xidhnaa sida Sakariya oo kale, jaranaaradii meel walba joogay, korneyladii meel walba joogay ee dadka dhibayay, 3 bilood buu ku bedelay gebigoodiiba. Dynamic weeyaan, waa prime minister dynamic-a, wixiisu waa dynamic. Artillery labadii wadan isku haystay ee Eritrea isagaa taguu soo ogolaaday, dhulkiiba ogolaaday. Dagaal ba uma baanu yidhi Africa, sida Carabta ma isku dhex socdaan, sida waxaan ujeedaa waddamadan Yurub, Serbia ka yimaadiyo Yugoslaviya halkan maraya oo kula nool. Dhulka lacagi ma taalo, dadku way shaqaystaan oo wada nool yihiin, laakiin dagaal looma baahnu yidhi. Haddaanu isagu imanna oo mid kaleo Tigrey lagu bedeli lahaa, ma dhacdeen, waddankan uu qarxi lahaa. CIA da Maraykankaa sheegtay, ciidamada Maraykanka oo dalkani bedelay maaha isaga oo yidhi dalkani ma sii jiraayo, dad yaroo intaa leeg, qoys yaroo intaa leegi ma qabsan karayo dalka tiny ah, ma haysan karo. 110 malyan weeyaan imika Etoobiya. 1% baan ka nahay. 110 malyan waa 0.9%. One ma kama one ma gaadhayno intaa inagu ka nahay Etoobiya. Dhaqaalaheeduna halkan uu ku xidhan yahay, una la socdaa laftiisu uu og yahay halkan dadka in la cadaadiyo oo ruxmayso oo inay qarxdaayo hadhay. Dunidoo dhanna way ogtahay, waanaan ogeysiinayna. Hadduuna ogeynna waan ogeysiinaynaa. Dalkan dhaqaale fara badan bay gelisay Etoobiya, lacag fara badan bay gelisay. Dalkan waa inuu stabil ahaado. Stabilla wuxuu noqon karaa ninkan oo ka taga meesha, qabyaaladan oo ka baxda dalka, intii uu keenay oo dhan oo ka dareerta, ayuu dalkan stabil noqon karaya. Laakiin inta inuu Cumar Gelle joogo ee qabyaalad ku caanbaxe, intuu qabyaalad ku caanbaxe, musuq maasuq ku caanbaxe, cadaalad darre ku caanbaxe, kala sarrayn ku caanbaxe, burcadnimo ku caanbaxe, inta uu joogo dalkani ma noqon karayo, mana joogi karayo, kumana sii noolaan karaya dalkani. Prime ministerkii Malaysia imika waad ogeydeen, kii imika term quru hayo, 600 bilyan baa loogu tagay aqalkiisa isagoo inuu la baxa doonayo. Wuu xidhan yahay imika, toddobaadkana la xidhay Jimcihii. Waxaa kaloo loogu tegay 284 shandadood oo lacag iyo dahabuna. Marka ninka leadershipka iyo tuugu iskuma eka. Hogaamiyuhu waa aabbo, sida Turkiga oo kale, madaxweynahan la yidhaahdo Erdogan oo kale waa aabbo weeyaan. Ummadiisu lacagtiisa, mishaarka uu qaato lacagta siiya. Dalka uu dhaco iska dhaaf, waa dalka Yurub iminka dhaqaalihiisu u koraad yaabayso. Mishaarka uu qaato ummadda u qaybiya iminka.